Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka la joogo fagaara ka hadalka ah siyaasi u hadla si qalbi furan oo aan ka leexleexan aragtidiisa qofeed ayaa xalay weerar afka ku qaaday mucaaradka, kaasi oo aan si aan gambasho lahayn qaarkood ugu eedeeyey inay danaha shisheeye ka shaqaynayaan oo cadowga ay u adeegaan, sida uu la wadaagay haweenka haldoorka ah ee Soomaaliyeed oo xalay kula hadlayay hotelka Jasiira Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxda mucaaradka qaarkood ay yihiin kuwa soo hogaamiya waddanka, haddana laga yaabo inay mar kale hogaamiyaan, balse wuxuu sheegay inay la joogaan ama ay ku adeeganayaan kuwo u shaqaynaya cadowga, taasi oo aan la aqbali karin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ammaan kala dul dhacay mucaaradka qaarkood oo uu sheegay inay yihiin kuwo sharfan oo dalka soo hogaamiyey, haddana laga yaabo inay mar kale madax ka noqdaan, balse wuxuu sheegay inay la joogaan ama ay jiraan kuwo u adeegaya cadowga oo ayagoo gadaal fadhiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si adag u dhahay waxaa jira adeegayaal u adeegaya cadowga, taasi oo la og yahay in cadowga u adeegaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma uusan sheegin magacyada kuwa uu ku tilmaamay inay cadowga u adeegayaan, waxayse ahayd weerar afka ah oo siyaasadeed midka ugu adkaa oo uu isticmaalo siyaasi haya masab intaas la eg oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegaa inuu yahay siyaasi si qalbi furan u hadla oo aan mujaamalayn ama aan maldayn hadalkiisa markay timaado fagaara ka hadalka iyo inuu sheego wax uu aaminsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si gaar isku dul taagay arrinta doorashada. Si adag ayuu u dhaleeceeyey doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacday. Isaga ayaa soo noqda xildhibaan, wuxuu sheegay inay ahayd waxaan la aqbali karin wixii dhacay. Wuxuu xusay in dadka qaarkood oo salaada Jumcaha jira masaajidda la doortay. Qaarkood ayuu sheegay in qool lagu soo qoray, halka qaarkoodna looba diiday inay tagaan goobaha deegaan doorashadooda. Wuxuu xusay sidaas darteed inay tahay waxaan la aqbali karin ama aan lagu laaban karin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hadlaya haweenka haldoorka Soomaaliyeed wuxuu xusay in dowladdu ay rabto in awoodda lagu soo celiyo dadka oo dadku wax soo doortaan, sida uu mar kale ka sheega fagaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerarka siyaasadeed ee afka xalow ku qaada mucaaradka qaarkood aan la ogeyn cidda uu kala jeedo iyo kuwa ay yihiin kuwa ku tilmaamay inay cadowga u adeegaan ama la ogyahay. Ra-iisul wasaaruhu si dadku ogaadaan ma uusan sheegin magacyada kuwaas uu ku weeraray afka ee siyaasad ahaan xilligan ay sida adag iskaga soo horjeedaan. Wuxuuse tilmaamay inay jiraan kuwo iyaga gadaal jooga oo ka dhex hadlaya mucaaradka oo qaarkood waddanka madax ka soo noqday, lagana yaabo inay hadda ka noqdaan, sida isaguba uu sheegay hadalkiisa xalay.